Ciidanka miina baarista ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa miino aan weli qarxin ka soo saaray duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintaana waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Safiya Sheekh Cali.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka miino baarista Galmudug ayay ku guuleysteen inay soo saaraan miino aan weli qarxin, taas oo ku duugnayd waddo ku taal duleedka koonfureed ee degmada Gaalkacyo. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa gacan ku siiyey ciidanka soo saarista miinada aan weli qarxin. Mid ka mid a dadka deegaanka Xaarxaar ee duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, goobta miinada laga soo saaray, ayaa sheegay in dhibaatooyin dhanka miinooyinka ay ka jiraan deegaanka, kuwaasoo u baahan in gacan laga siiyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatada dadka iyo dunyada ay u geysan karto.
Waxaa weeye dadka deegaankaa baan nahay oo meesha degan miyigaa. Dhibaato waxaan aragnay miino meel ku jidha, maayarkaan u yeerannay, hortiisna xarig baan ku xidhannay, waa bixinay. Waxaan rabnaa dhibaatada meeshaas ka jidha in nalakaga taxadaro oo nalaka gooba adduunka, saasaan ka codsanaynay iyo maamulka iyo dowladda.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa codsi u diray hay'adaha miino baarista si ay uga hortagaan miinooyinka haraadiga ah ee ku jira deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Maanta waxaan halkan ugu soo baxnay miinadan aa ujeedaan, waa hubkii Ruushka wey, anti tank wey. Halkanay muddo 20 sano ka badan ku aasnayd. Ilaahay baa ummaddii ka badbaadiyey. Dad reer miyi ah, dadka reer miyiga ah baa soo arkay, iyagoon aqoon u lahayn bay intay xarig iskaga xirteen bay jiideen oo waddadii ka saareen. Saakan kusoo baxnay oo qolyihii miina baarista iyo ciidankii iyo wixii baan keennay. Haddee tan Ilaahay idankii dad dambe waxyeelayn mayso, laakiin waxaan ka codsanaynaa hay'adaha miina baarista shaqada ku leh. Hay'ado badan baa dalka jooga. Waddadan waddo halis badan bay noqotay. Ilaa shan kiis baa ka dhacay sida aan la soconno. Dad baa ku dhintay, baabuur kalaa ku qaraxday. Haddana waxaa la rajeynayaa inay miinooyin badani ku aasan yihiin. Dagaaladii sida ay u dhaceen baaritaan saxa laguma samayn. Waxaan codsanaynaa in ummaddaas laga soo gaaro oo miinabaar lagu sameeyo oo waxyaabaha haraadiga oo explosiveka oo dhulka ku jira lasoo bixiyo. Waad garan kartaan dhibaatada ay leedahay. Carruur baa iskaga cayaari karta antitankiga, xataa geelu inuu qarxiyaa waa suurtagal.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.